Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan.
Dowladda Jarmalka ayaa markii ugu horeysay si weyn afka u furatay soona bandhigtay in sirdoonka wadanka Ruushka uu ku hayo dagaal ba'an oo xagga basaasnimada ah, islamarkaana wadankiisa meelo kala duwan oo kamida la basaasay. Sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka militariga ah ee dalka Jarmalku, waxa ay leeyihiin tani waxa ay muujinaysaa in dalka Ruushku ay ka go-an tahay goor horeba in uu weerar kusoo qaado qaaradda Yurub, taasi oo iminka loo baahan yahay in si weyn loo feejignaado. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu eedeeyey in uu amaradan isaga bixinayo, maadaama markii ugu horeysaba uu ka tirsanaa jira hay-addii KGB da ee Midowgii Sofiyeeti ee sirdoonka u qaabilsanayd, islamarkaana si shaqsiya uga howlgeli jiray qeybo ka mid ah dhulweynaha dalka Jarmalka. Sida ay qortay wakaalada wararka DPA ee Jarmalka, dowladda Jarmalka ayaa maanta oo Isniina ku eedeysay Ruushka inay kordhisay, isu diyaarinayso amaba ay sii wado basaasnimo iyo falal qalqalgelin amniga gudaha wadankaasi ah, iyadoo ay sidoo kale qiratay Moscow in ay hadda qaadatay hab aada u wareer badan oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa basaasnimada dalka Ruushka ay sameynayaan. Martina Rosenberg, madaxa hay-adda sirdoonka militariga Jarmalka ee MAD la yidhaahdo, ayaa u sheegtay wakaalada wararka dalkaasi ee DPA inay jiraan koror aada u weyn oo ka yimi kiisas basaasnimo ah iyo habab dagaal oo isku dhafan, iyadoo tilmaantay in Ruushka uu u dhaqmayo sidii xilligii dagaalkii qaboobaa oo kale. Intaasi waxay raacsiisay inay adeegsanayaan qalabyo cusub oo aada ugu wanaagsan baa layidhi basaasnimada, taasi oo keenaysa dowladda Ruushku in ay si weyn usii weerarto arrimaha gudaha wadanka Jarmalka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in tirada kiisaska looga shakisan yahay basaasnimadu ay labalaabmeen sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo sirdoonka Ruushku ay wadaan howlgallo gudaha Jarmalka ah oo ay kaga gudbayaan dalal saddexaad. Cabashooyinka ayaa waxa ay ka mid yihiin in la dabagalay dabagal lagu sameeya xarumaha militariga ah ee dalka Jarmalka, qalqalgelinta kaabayaasha muhiimka ah, weeraro dhinaca internetka ee cyber attackska loo yaqaano, isticmaalka diyaarado aan duuliyo lahayn oo casri ah oo ka difaaca baa layidhi Jarmalka inay jaamgareeyaan dhammaan sistamyada kala duwan ay dowladdu adeegsato, isgaarsiinta ay qeyb ka tahay, iyo adeegsiga warar marin habaabin ah oo laga sii daayo qaar ka mid ah warbaahinta baraha bulshada iyadoo la adeegsanayo dad caana. Martina Rosenberg waxa ay sidoo kale sheegtay in Ruushku uu isku dayayo in uu dhiso xiriir aaminaad la leh dadka, taasi oo lagala socdo halista lagu beegsanayo, ujeedaduna ay tahay in ra'yi ahaan shacabka wadanka Jarmalka lala wareego. Dadka asal ahaan ka yimid Ruushka ayaa ah dadka ugu nugul ee dowladaasi Putin ay adeegsanayso. Dhallinyarada Jarmalka ee kasoo noqday Midowgii Sofiyeeti iyo xiriirkii Ruushka uu la lahaa dadkaasi oo hadda awood badan iyo dhaqaale dowladaasi ay ku bixinayso. Waxay intaasi ku dartay, ma ahan sir in Jarmalku uu yahay xarun muhiim ah oo NATO ka tirsan marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidamadeeda, sidoo kalena xubin firfircoon ka ah. Sidaa daraaddeed wuxuu bartilmaameed u yahay sirdoonada kala duwan ee ajnabiga ah, taasina waa midda keenaysa in Ruushka uu Jarmalka ilgaara ku hayo. Rosenberg waxa ay boorisay in dadka si dhab ah u qaataan khatarta basaasnimada, islamarkaana ay la wadaagaan laamaha ammaanka haddii ay arkaan wax laga shakin karo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in maraakiibta badda ee Jarmalku ay dhowr jeer bartilmaameed u noqdeen falal khatar ah, sida goynta fiilooyinka korontada iyo weliba in halisyo kale la geliyo. Waxaana sidoo kale baa layidhi ku shubista saliid nidaamka biyaha laga ay maraakiibta ka qaataan oo si qaldan loogu shubay, taasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen dadka kasoo jeeda sirdoonka dalka Ruushka ee Jarmalka isku dhex qarinaya. Hay-adda sirdoonka dalka Jarmalka ee militariga raacsan ee MAD la yidhaahdo waxay toos u hoos tagtaa wasaaradda gaashaandhigu, waxaana fadhigeedu yahay magaalada lagu magacaabo Cologne.
Waajibaadkeeduna wuxuu yahay ilaalinta ciidamada, la dagaalanka xagjirnimada gudaha ciidamada iyo hubinta ammaanka shaqaalaha ciidanka iyo rayidkaba. Sidoo kale hay-addu waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta ciidanka Jarmalka ee ku sugan Lithuania, oo ah wadan ku yaala bariga Yurub oo kana tirsan NATO, halkaasi oo la filayo in tirada ugu badan ee ciidamada Jarmalka ee halkaasi jooga ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askari. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay wadahadal gasho, laakiin aysan hayn qorshe dowladda Mareykanka ay kala hadasho. Iiraan ayaa Isniinta maanta ah xaqiijisay inaysan jirin wax qorshe ah oo ay hadda doonayso inay kala hadasho dalka Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa yidhi: "Ma jirta wax qorshe ah oo aan kala hadalno Mareykanka xilligan hadda la joogo, markaasi oo aan rumaysanayno in wadahadalku uu noqon karo waddo lagu ilaaliyo xuquuqda shacabka Iiraan iyo danaha qaranka. Hubaal waan qaadi doonaa tallaabadaasi, laakiin hadda maba jiraanba ujeedooyin iyo kajeedooyin lagala hadlo dowladda Mareykanka oo ra'yigeedu uu aada isku badbedelayo." Afhayeenku waxa uu sidoo kale xusay in kulan saddex geesood oo u dhexeeya Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu uu ku saabsan yahay arrimaha nucleerka lagu qaban doono magaalada Dahraan maalinta Salaasada ah ee soo aadan, iyadoo ay dhici doonaan heerka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi. Waxa uu yidhi: "Shiinaha iyo Ruushku waa laba dal oo xubin ka ah heshiiska nucleerka ee 2015 ee loo yaqaano JCPOA, islamarkaana xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna door ka cayaari doonaan wax kasta oo lagaga doodo Golaha Ammaanka," iyadoo dowladda hadda ay muujinaysa Iiraan inay sameysanayso xulufo si weyn uga hor imaan karta qorshooyinka soo jeedinta cunaqabataynta snapback loo yaqaano oo ay doonayaan inay soo kordhiyaan dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Britain. Xiriirka Iiraan ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda la arkayaa in muhiimadiisu ay kor usii kacayso. Ismaaciil Baqaayi waxa uu sheegay in Iiraan ay labadaasi wadan ay ku wada jiraan mowqifyo adag oo siyaasadeed kana dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Wuxuu intaa ku daray: "Marka laga hadlayo arinta hubka tooska ah ee dib loogu soo celinayo cunaqabataynta snapback la yidhaahdo, ay tahay waxay sanadkii lasoo dhaafay aan la yeelanay wadahadallo, waxaana dhisaynaa xiriir arintaasi ka ballaaran." Booqashada Larijani ee Moscow ayaa loo arkaa mid kale oo la yaabkeeda lahayd oo dowladda Iiraan ay ku jajabinaysay weerarka ku soo socda ee xagga cunaqabataynta. Mar uu ka hadlayo booqashada Cali Larijani, oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan, uu ku tagay Moscow, afhayeenku waxa uu sheegay in Larijani uu sidaa u tagay isaga oo ah wakiilka qaaska ah ee ka socda madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, fariin rasmi ahna u gudbaya madaxweyne Putin. Waxa uu xusay in wasaaradda amuuraha dibadda ay la socotay qorshahan, ayna tahay arrin aan caadi ahayn in wakiil qaasa loo diro wadan kale marka laga hadlayo arrimahan aadka muhiimka u ah. Afhayeenku waxa uu sidoo adag u cambaareeyey waxaa loo yaqaano habka tooska ah ee cunaqabataynta lasoo celinayo ee snapback mechanism, isagoo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo aan macno sameyneyn, kana fog buu yidhi anshaxa dowladaha. Labada dhinac ayaa hadda isugu hanjabaya cunaqabatayn ballaaran iyo weliba inay saameyn isu yeeshaan.